Goor dhoweyd magaalada Hargeysa lagu dilay, Allaha u naxariistay, taliyihii saldhigga Maxamed Mooge, asagoo gacan ka xaq dareerta ku dishay taliyaha saldhiggii uu taliyaha ka ahaa, iyagoon weli ilaa hadda laama amnigu wax faahfaahina ka soo saarin. Innaa lilaahi wa
Xariistee waxaa magaalada Hargeysa lagu dilay marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay. Ciidamada booliska ayaa sheegay in isagoo shaqadiisa ku guda jira si argagaxle loo dilay.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad ay kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada.
Goor dhoweyd magaalada Hargeysa lagu dilay, Allaha u naxariistay, taliyihii saldhigga Maxamed Mooge, asagoo gacan ka xaq dareerta ku dishay taliyaha saldhiggii uu taliyaha ka ahaa, iyagoon weli ilaa hadda laama amnigu wax faahfaahina ka soo saarin. Innaa lilaahi wa innaa
Allah u naxariistee waxaa magaalada Hargeysa lagu dilay marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay. Ciidamada booliska ayaa sheegay in isagoo shaqadiisa ku guda jira si argagaxle loo dilay, iyadoo dilka uu geystay askari ka tirsan isla saldhigga Maxamed Mooge. Eedaysanaha ayaa haatan ku jira gacanta ciidamada, waxaana deg deg loo horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada. Taliyaha ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenada iyo hoggaanada ciidanka booliisku waxa ay tacsi tiiraanyala u dirayaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliiska, qoyska iyo qaraabada marxuumka, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo oo uu jannadii Fardowse ka waraabiyo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliiska.
Alle ha u naxariistee taliyihii saldhigga degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, ayaa geeriyooday kadib markii la sheegay inuu toore ama midi la dhacay mid ka mid a ciidankiisu. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaan weli wax wara ka soo saarin sababta dilkaasi ka dambeysay. Wixii wararee ka soo kordhana kala soco halkani. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV.
Yar baan u sheegaya oo dardaaran oo hablaha Soomaaliyeed oo dhanna anfacaysa. Eeg, haddii in laisfahmaa fiican, wixii inaan iskala cararnaba inantan tale inoola timid oo waxay tira ninka saas wax ninka hala isoo qabto. Eeg, waa inayna warkeedii soo cadaysatay weeyaan. Anigu horta inantan hal talaan siinayaa. Walaala, ninka haddaad isa soo layseen ood ninkaa isa soo colaadsateen oo ninkaa mataqaanaa uu de wax adig kuu qarsoon Ilaahay baa og, laakiin adigu shaksi ahaan waxa aad tabaysid, saaxiib, oo qalbiga kuugu jiro, hooyey gacalisayna yar baa tahay, wixii qalbiga adiga kuugu jiro oo dambe horta bannaan ha keenin, intaa kuugu ekaato. Eeg, Soomaali waxaad wax loo keensada maaho, qalbigii quluubahun bay kusii jabinayaano meeshaab waxaad kasii qaadaysaa xanuunkii shalay ku hay mid ka daran baa maanta ku qabsanaysa. Anugu waxaan ku leeyahay intaa in ka badan ha kasii sheekaynin. Xaalkan maanta ku haystana, ina nin soo guursatay weligeed baa la arki jiray, ina mataqaanaa nin la baxsatay waa la arki jiray. De 90% Soomaalaa ku dhalatay. Halow Soomaaliya, indhaha maxaad isaga tirtaan? Aabayaashii hooyadii way isla baxsan jireen. Idhagayso, haddaad sidaa ay saaxiib kugu dhacday adiga maanta ay qisadaasi ay ku haysato, horta waad qaldanto, meeshii waad keento, waxba ma laha, waxba mala. Iminka intaasaa kugu dambaysa, waa laba habeenoo lagu wadwado, laakiin waxa dambe uurkaaga ku jira ha keeni. Waa iga dardaaran, hoos ku dhammayso. Intaa hablaad is leedahay waad garanaysaa, u sheego oo lala samee, mataqaanaa isagaa la soo qabto, dadka mataqaanaa faamiliga ugu cadcad soo dhigta, soo wada qabo hoos, saaxiib, reerkaagana yay dhaafin. Eeg, hadday reerkaaga dhaafto way kaa qurmaysa, meesha xarash baa laysku hayaa. Runtaan kuu sheegay, inan giftirada iyadoo joogi jirtay. Eeg, waan isfahmaynaa inagu, amba dadkii hore aan ahay, laakiin waan isqariyey because dee reer baan leeyahay, ma rabo inaad de mataqaanaa amba naftirkayga meel aan isa kay jijiito. Ta labaad, Ilaahay waa kuu boogadhayo, wax booga ma qabtid, alxamdulilah rabbilcaalamiin baad ku jirtaa. Jacaylkaasina hadduu khayr qaban ha kuu soo noqdo, hadduu shar uu kuu yahayna banaanka ha kaa maro. Eeg, waa jacayl, waa reer, waa dhalinyaro, waa dhalinyaro, dhalinyaro intaas way isku gafaan, wayna heshiiyaan. Okay, hablaha Soomaaliyeedan markaa dardaaran aan u diraya oo wallaahu billah tallah iga daacado, si bilniyad ah iga ah. Hablaad tihiin, dumar baad tihiin, waxbaad barateen, waad gaajoonaysaan, haddaad doontaan ma gaajoonaysaan, whatever aad tihiin, dumarow, nin Soomaali, nin oo dhan, maxaa Soomaali odhanayaa, nin oo dhan aamin male. Intaad ka fogaan kartid ood iska baari kartid iska baara.
Wallahi waa iga daacad nayaadheen sanad ninka max bil iyo laba iyo saaxiib soo aabay xagee ma jirto, ma jirto. Hoostay hadalka inoogu dhigaan, way kuu guuxayaan, si wax kaaga qaadaanba way kaaga qaadayaan nimanka Soomaalidu. Laakiin nayaadheen, anigu waxaa idiin sheegayaa nin Soomaaliyeed in hadduu horta iska daa reerkiina ku yidhahdaan iska daana, markaa wallahi faraha ka qaad. Laakiin haddii aad iska maarmi weydo, waa inaad ninka cabaar aad barato ood ogaato ninka inuu yahay nin fiqi ah, maxaa la odhan jiray, faxal, nin faxala inuu yahay oo wax bixin kara. Eeg, waa ninka waa inaad ogaatid dabeecadihiisa, ninka inaad ogaatid hooyadii jecel yahay. Eeg, na nin hooyadii iyo reerkooda caayi nin maaha.
Kalaan sii gelayaa afka makaaga dhex dhacaa saqi dhaho.
Yaa saqi, saqi, fiqi, saqi. Adiga nin faxal, faxal bagaaba ii saxda, ii saxab Soomaaliga wuu igu wen yahay koodhe. Horta ninku waa inuu noqdo nin reerkooda iyo diinta iyo dadkiisaba jecel. Eeg, markaad ogaato intaad meel aad iska dhigto, waa inaad ogaato ninka inuu reerkaaga adigana jecel yahay. Nayaa, hadduu reerkaagii kuu diidan, ka fogo oo ka carar, kabaha qaado oo waxaad tirahda nacalaaba bertolo cidlaad igaga dhaqaaqaysa. Waa wallahi waa biruuf, waa sheeko cad. Nayaa, boqolaal ay ku dhacdaan maanta miiska soo saari karaynaa. Ninka hadduu reerkaaga ogoleen, banaankaa ka mar. Waxay noqotay dumarow lacagtaada, lacagtaada. Naa dumarow, lacagtiina in badan baa idiin sheegnay. Weligaa ayaa lahaa nin $50 ha siin, $10 ha siinin, 10 adiga in lagu naayaa lagu baygareeya weeyaan oo kareemkaagii kabtaada iyo kalaxaag la siiyo. Wallaahi waa iga daacad, hablo Soomaaliyeed baa tiine, naagow cadaanka nimanka lacagta ma siiyaan. Nayaadheen, eeg, meel baa la isku raacayaayo isagay ku tirahda waxaasoo dhan bixi oosanayn, jeebkeedii la baxdaayo way isfangaraysaa. Maxaa idiin diiday dumarka Soomaaliyeedow? Maxaa idiin diiday baabuur yar bashida inta lagu shubay lagu kaxaysanayaa?
Waanada dumarka Soomaaliyeed waa lagu xiiqayaa une.
Maya, wallahi anigu falanqa ma hayo, falanqa meeshan kuma haya. Hablaha Soomaaliyeed wacdi bay u baahay, waan soo gaabinayaa, wacdi bay u baahay, sug.
Haye, isoo yaraag Meel baan sii gelayaa, haye, isii fadlan.
Haye, waa ka habre markaan ku fadhiisad iga kicinaysaa kursiga. Haye, waan ka kacay aniga.
Waa ku soo noqonaysaa hada iga yara kac maadaama
Haye, ani naftirkayga hayaaba waan kaaga baxay. Haye, waa asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat, khayr baan isku ognahay dumarow.
Waad kaga soo noqonaysaa, waad kaga soo noqonaysaa.
Maya habar, waan baxayaayo, wallahi waa iska xoogaa mashquulsan oo waa soo yara socsocon, qofayn baan oo waa soo socsoconay, cadceedaan ka gabadaayo, waa siira cadaynaya ayaantano fuustaan la tartamaya qaybta cadaanka.
Yahay labaana anigana waqtigu aad bii igu gaaban yahay. Horta waan salaamaya ummadda Soomaalida dhammaantiin. New drama dee maalin kasta marka la joogo TikTok waxbaa la arkayaa, page baa furan oo cusub oo yaalla, balaayana waa loo buuxaa, ma garateen? Horta ummad Soomaaliyeed bayban u nahay oo wax maalinba meel baa usoo dilaacaysa. Waayahay, kiiskan xalay gabadhii Xamdi Gogoray Huruud oo la cararaysa baldhaq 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 baldhaqaa, inaanka iyagaa naga lacagtada bixinayna, boqorada Hargeysa dhuusala isla dul fadhiyo ayaan aniga gabadhii loola jiray quruxsan daaqadaha uga daadanay qababababababa. Joojiya waxaad wadaan, dagaal baabay naga horkeentay boqorada Hargeysa. Naayaa naga gala muudka, naayaa naga aamusa, naayaa shooladay karkarinaysay. Horta boqorada Hargeysa waan hambalyeynayaa, waayo wanaagta keliya ta jambalkay tuurto. Waxaan ku leeyahay Kalkata ka dhaco, Albaqdaad buu toos ugu dhacaa, Albaqdaad. Aad iyo aad inantii Xamde anigoo afka kaga fadhiya oo la meeraysanaya oo la naayaa foostaad wadaa, nala dhaa foostadaad soo riixayso. Waxaa la yidhi markaa inanka jabra is hayaan, hadday jabra is hayaan baan nidhi oy runtahay kiiskaa jabra la is hayaa, waa giraangir lasoo giraangirinayo. Waxaa ha noola imanina ama sheekadii habboon, xanaaqi baa weli idin haya, waa aarsi baad wadaan, idinkamana yeelayno. Oonu intaanu bula proof soo xidhanay anigii gabadhii quruxsan, markaa xilligaa quruxsan bula proofka may gashanay, keligii baa gashanaa, laakiin markii dambe aanu soo wada gashanay saaxa badaha isugu.
Hoodo, hoodo, aan kaa dhex gala habareer, codkaagii kowdii buu haynaa shido, laakiin waan ka yara qalay. Waxaan tiri hoodo amay qalad kaaga qaadata, waa wixii dhawaanaye.
Bula proof.
Hayaaba.
Oogay jaati weyn iyo koofiyadii golofis bula proof intaa soo gashtay baan tii Xamdi calooley marba dhinac qabtaa oo dhahda no no calooshaay waan ku fahmay oo Xamdadii naaya iga galmudka cabaaya ogaaba naa geli maaya baaya ogaaba. Okay, anigu waan isaga soo degay, gabadhii boqoradda Hargeysa igu keentay, tag tag baan ku isaga soo daadegay. Waaye haddaba yaa yimiday meesha adduunyaa beed futada ka hoostay. Wallaahi sorry Samaronow, aad iyo aad baan maaragtay idinku naxsanahay. Riica dhaqabtoo isjaqday markay tiraahdo afreer baan kugu matalayaa, gowracan oo kale kuu yaalla maalin kasta, gowracan oo kale ayaa maalin kasta meel idin yaalla. Inay maanta intay holciso, intay qabato ilaa reerkiinnii shalay ugu dambeysay aynu martaa ka wada duulaynay, inta la qabto labada naas saa loo liso, habartaa cadhada qabta ee isnuug.
Ka goosato. Gabadhu waa gabadh qooqday.
Oo inanimo ku weynaatay oo waxa weeyaan nin raadsatay. Waalid baa ii diiday. Waalidkood inaan ka yar yaa ka sharaf badan. Runta ha la isku sheego. Inaan kan yar waa ina yaroo sharaf leh. Inamada reer Somaliland buu saaxiib leeyahay oo Cali Saki ka kow yahay. Waa inaan kaa yara sharafta leh, waa inaan kaa yara shaqaysta. Maama Qaran gurigeedan hataa ku arkay xafladeedii baan u malaynayaa. De waxa weeyaan ina yaroo ka sharaf badan oo maanta media jooga. Aniga hooyadayna may dhalin, aabahayna muu dhaline. Anigu horta ma garanayo oo inan guursan lahayd. Wax siistaa timi inamada Afrika iska jooga. Haddii iyadu siil iyo dee ma garanaysaaye ay de waxeedii wax ku bedelatay, inay media horta la timaado oy tiraahdo way kan waan dhibanahay. Waa naagta ugu horeysay dhilaynimada isku qorta. Guur bay tiri waan mara oo waxa weeyaan meherxab baan sameeyey. Waad waalantihiin. Waxay tiri walaalkii muu ogaa baa lagu yidhi. Waxay tiri walaalkii muu ogeyn. Walaalkiisa Nairobi la jooga. Haddaana inantan aanay dhilaysan, sababtu meherkooda u ogaan waayey, amba xalaal ha u ahaade, amba waxa weeyaan amba meher qarsoni ha ahaade, amba meher caadi ha ahaade, maxay tahay inaan riyaan waxaa lagu wada sheekaysanin? One night bay hayd, one goalna way ahayd, ilmana wuu ku beermay caloosheeda. Laakiin gabadhu haddii hataa uu ninkan uu jecel yahay, uu rajo ka rabo, uu nolol iyo mustaqbal ka rabo, faalmigooduu bari lahaa, dadkooduu bari lahaa, hoos bay sheekadeeda u xalisan lahayd. Hablaha waxaa jira raggay la sheekaysteen hablahooda iyo inimadooda iyo hooyadoodba baray oo markii dambena calafkiisa siin waayey. Markaa qalbi yaan riwaayadaa la iskula meeraysanin. Gabadhan xoogaa one night bay hayd, waanay raaxo tagtay, tigidhna way raacday. Markii dambena waa taas calooshii baa loo buuxiyey. Markii dambena ilmihii cidu qaaday weyday. De waa kaa sheekadu horta waa sidaa. Ta kalaa soo timi haddaba xalay toole anagu lifeka kuwiinay waad seexatay in adeer anaa daawanayey. Xidigta Jarmalku aad bay u khaldanayd. Xamdi waxay ku tiri inamari luuqa kaalay luuqa kuu soo geliye. In adeertaa dhilaynimadeeda ma raba, inkastay Xamda ka habaysatay, codod ka duubatay oy waxaan ku idhi ay dee aabaheediyo Xamdi cid ma dhaafto, waad aragteen.
Naana Jimay gabar baa tahay.
Maajiis loo soo qoriyey.
Naana Jimay, Naana Jimay, Naana Jimay, gabadha yar gabar baa tahay oo iga ku fogaanay, bismillaahi.
Anaa gabadh mehelan islaam baan ahay. Waxa weeyaan halkaa intay carartay Xamdi Kalgacal ayaa waxay ku tiri namar luuqa ku geliye warabiciisa warabo kabca way diiday.
Gabar ma dhalin Aad gabar sooma dhalin saaxiib.
Anigu gabadhba ma dhalaye. Marka horta waa sidaa. Queen walaashay Queen hadalkeedaan kusoo dhigayaa. Halkaas kaga dhamaaday.
Makaanka miyaad ka Makaanka?
Yaa?
Makaanka miyaad iibsatay?
Anamee makaankaygu wiil mooyaan wax kala ma dhala Queen.
Oo gabar maxaa u dhali weyday? Ma Najma oo kale rabtaa ka baqaysa inay noqoto?
Waa anigii dhakhtarka u tegay ku uri waxaan u dhali waayey wiil. Marka inankayga saddexaad dhalayay wuxuu igu uri wiil mooyaan wax kalaba dhali maysid aduu Najmaay.
Astaaqfirullah, astaaqfirullah. Haye.
Marka anigu wiil un baan dhalayaa, ma garata?
Haye walaal, haye, ilaa u tooba ilaa wixii dambiya.
Qaata anigu markaa foostoyan kaasii
Ku soco, ku soco Queen goldiyo habar yar, ku soco.
Haye haba haye.
Oo Queen ay khaniiskan khaniiskan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoostay may maqashaa? Foosto.
Naa waa maxay cibaado?
Naa gabadh.